Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbaneyso ciidamo caalami ah, kuwaasi oo muhiim tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Codsigani ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada ATMIS oo qorshuhu yahay in howlgaladooda la soo gabagabeeyo bisha Diseembar ee sanadkan. Ciidamada ATMIS ayaa dhammaadka sanadkani dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya codsatay in weli ay u baahan tahay ciidamo caalami ah. Dowladda ayaa Midowga Afrika ka codsatay inay la wareegto howlgalka caalami si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaasi ayaa bilaabanaya 1da bisha Janaayo ee sanadka 2025. Ciidamadaasi ayaa la qorsheynayaa in dalka ay ka howlgalaan muddo hal sano ah, sida ay hore u shaaciyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen inay kulamo yeesheen 26da bishii Maarso iyo 3da bishii Abriil. Dowladda Soomaaliya ayaa xog ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgalka cusub ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan. Qaraarkani oo ansixiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey loogu oggolaaday qorshaha, waxaana hoosta laga xariiqay in la ilaashado guulaha laga gaaray dagaalka kooxda Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Midowga Afrika ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo helo ciidamo awood u yeesha inay amniga dalka kala wareegaan Midowga Afrika. Waa howlgalkii saddexaad oo caalami ah oo la qorsheeyo in uu ka howlgalo Soomaaliya. Howlgalka xilligani shaqeeya ee ATMIS ayaana xilka kala wareegay howlgalkii AMISOM bishii Maarso.